Waa galab Isniin ah, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 21. Waxaanaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaaneysana saacaddu waa 9-kii aroornimo. Idaacaddana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa ka mid a falanqeyn ku saabsan booqashooyinka isdaba joogga ah ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay waddamo ka tirsan kuwa Afrika ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Marka maadaama waktigii la qabtay dhammaadka December uu noqonaya inay isbedelayso ATMIS, ayaa waxaa loo baahday in madaxweynayaashii heshiis iyo afgarad lala soo galo si ay qayb uga noqdaan barnaamijka hadda soo socda, si ay uga noqdaan.
Waxaa kale aad idaacaddeenna galabta ku dhegaysan doontaan ololaha doorashada oo maalintii saddexaad ka socda Somaliland.
Aad iyo aad baad ayuu dareenkaygu u sarreeyaa runtii. Waxaanan marka hore doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan taageerayaashii ilaa xalay dabaaldegayey ee magaca Horseed ku dabaaldegayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana laa shukri cala alwaajib baan leeyahay. Ta labaad, waxaan aad iyo aad dhammaan ummadda Somaliland aan u dirayaa salaan.
Gobollada dalkan Maraykanka oo ay ka socdaan sidii ama sii codaynta xilliga hore ee inta aan la gaarin maalinta weyn ee doorashada madaxweynaha dalkan Maraykanka ay dhacayso ee 5-ta bisha Novembar iyo meesha hadda ay kala marayso. Barnaamijkii faaqidaada cayaaraha, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Israa'il ayaa xalay duqaymo culus waxa ay ku bartilmaameedsatay qaybo ka mid ah magaalada Bayruut ee caasimadda Lebnaan, wax yar kadib markii ay Axaddii ku dhawaaqday in ay beegsan doonto garabka maaliyadeed ee Xisbullah. Qaraxyo waaweyn oo ay sababeen madaafiic ay soo tuureen militariga Israa'il ayaa laga maqlay Bayruut iyo meelo kale. Madaafiicda ayaa markii hore waxa ay ka bilowdeen nawaaxiga koofureed ee caasimadda, kadibna waxaa xalay la duqeeyey dhismayaal ku yaala qaybo kale oo ka mid a Bayruut. Boqolaal ka mid ah dadka reer Bayruut ayaa xalay guryahooda isaga cararay kadib digniinta ka soo baxday Israa'iil ee la xiriirta in ay bilaabayaan duqeymaha cirka. Dadka ayaa waxa ay ka carareen koonfurta, bartamaha iyo deegaanada ku dhow garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Bayruut. Magaalo waa muuqaalo ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP, waa wakaaladda wararka ee AP, ayaa waxa ay muujiyeen qaraxyo lala beegsanayo meel u dhow garoonka keliya ee dalka Lebnaan. Eeraboorka ayaase sii watay howshiisa caadiga ah. Israa'iil ayaa sheegtay in duqaymahan cusub ay ku bartilmaameedsanayso madaxa qaybta maaliyadda ee Xisbullah Alqadar Al Xasan. Garabkaasi oo uu maamulo ayaa waxaa laga sheegay ama lagu sheegay qaybta socodsiisa howlaha maaliyadda ee ay ku howlgasho Xisbullah. Ergeyga Maraykanka Amos Hochstein waxa uu Isniintan u jooga magaalada Bayruut wadahadallo ee ujeeddadiisu tahay in la isku dayo in xal laga gaaro colaadda ka taagan xuduudda Israa'il iyo Lebnaan, taas oo qayb ka ah dadaal diblomaasiyadeed oo sidoo kalena keenay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken inuu gobolkaasi uu gaaro islamarkaana la joojiyo dabka ka holcaya marinka Gaza. Hochstein ayaa waxa uu saxafiyiinta u sheegay inuu kulan wax ku oolah la yeeshay Nabiih Berri, kaas oo ah afhayeenka baarlamaanka Lebnaan, waxaana inta uu ku sugan yahay Lebnaan uu la hadli doonaa xubnaha dowladda, militariga iyo cid kasta oo diyaar u ah inay ka shaqayso, sida hadalka loo dhigay, sidii dalka loo gaarsiin lahaa jid cusub oo xooga amni, xasilooni iyo ugu dambayntii barwaaqo dhaqaale. Waxa uu iftiimiyey qoraalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701, kaas oo la meel mariyey dhammaadkii dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'il iyo Xisbullah ee dhacay sanadkii 2006-dii. Waxaana ka mid ahaa baaq ah in Xisbullah ay kala baxdo dagaalyahanadeeda ku sugan waqooyiga webiga Litani ee Lebnaan iyo in Israa'iil ay iyadana ciidamadeeda kala baxdo Lebnaan. Blinken ayaa waxaa lagu wadaa inuu safarkiisa u ambaxo Isniintan maanta ah, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay In uu sida hadalka loo dhigay ka hadli doono muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro colaadda ka taagan Gaza si loo sii daayo dhammaan la haystayaasha iyo in la yareeyo dhibaatada dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Brazil Lula da Silvana waxa uu baajiyey safar waxadii shalay ugu ambabixi lahaa dalka Ruushka kadib markii ay dhakhaatiirtiisa caafimaadka kula taliyeen in uusan geli karin duulimaad saacado badan qaadanaya sababo la xiriira dhaawac madaxa ka soo gaaray isaga oo gurigiisa jooga. Bayaan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Brazil ayaa lagu sheegay in Lula oo ay da'diisu tahay 78 jir uu shirka uga qaybgeli doono habka fogaan aragga ee dhinaca online-ka ah. Waxaa markii hore la filayey inuu ka baxo Brazil shalay 5tii galabnimo. Sida ku cad diiwaanka caafimaadka cisbitaalka Sirio Libanes ee magaalada Brasilia, Lula ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray jeegada madaxiisa Sabtidii, lamana faahfaahin waxa sababay dhaawacaasi. Madasha diblomaasiyadeed ee loo soo gaabiyey BRICS ayaa waxaa la unkay amaba la asaasay muddo hadda laga joogo 15 sano, waxaana xubno ka ah qaar ka mid a dalalka ugu suuqyada waaweyn dunida sida Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha, waxaana markii dambe gadaal uga soo biiray South Africa, Masar, Etoobiya iyo Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Galab Isniin oo wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu booqashooyin isdaba jooga ku tegayey wadamada Uganda, Burundi, ama uu ku tegay wadamada Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Saddexdan wadan ayaa ciidamo ka socda ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee waqtigu ka dhammaanaya haatan dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Madaxweynaha oo haatan booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ramadaan Muuse ayaa warbixintan ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara ku yeeshay maanta madaxtooyada Jabuuti ayaa si qoto dheer iskula soo qaaday arrimaha degmada, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha nabadgelyada. Labada madaxweyne ayaa si gooniya xoogga saaray arrimaha ammaanka, gaar ahaan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, maadaama booqashadan madaxweynaha Soomaaliya qayb ka tahay howlgalka ATMIS. Siday xaqiijiyeen ilo xogogaali, madaxweynaha Jabuuti ayaa soo dhoweeyey oo uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya dadaalka xoogga badan ee dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta nabadgelyada Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi ay horseed wanaagsan u tahay qaabkii guud ahaan loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya nabadgelyo iyo xasiloonni laysku hadlayn karo. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday sii xoojinta xidhiirka walaalnimo ee taariikhiga ee u dhexeeya labada dhinac ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay fiidnimadii booqasho howleed oo 24 saacadooda ku yimid Jabuuti, iyadoo booqashadan ay la xidhiidho safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku mareeyo dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ramadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Mahadsanid Ramadaan. Haddaba booqashooyinka madaxweynaha maxay daaran yihiin amaba maxay ka dhigan yihiin? Maxamed Colaad Xasan ayaa su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxa uu weydiiyey Brofesor Liibaan Ciise oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika.
Waa mahadsan tahay walaal. Safarada uu madaxweynaha ku kala bixiyey Uganda iyo Burundi, kadibna uu kusoo khatimay, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti, waxay tahay ugogol xaar ciidamada oo qeybta ka ahaa nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS ayay ahaayeen, waana kuwa Soomaaliya si gaarana isugu dhawaayeen, si gaarana ula shaqaynayay. Marka maadaama waktigii la qabtay dhammaadka December uu noqonaya inay isbedelayso ATMIS oo yani nidaamka cusub ee AUSSOM-ka la gelayo, ayaa waxa ay u baahday loo baahday in madaxweynayaashii heshiis iyo afgarad lala soo galo si ay qeyb uga noqdaan barnaamijka hadda soo socda, si ay uga noqdaan, si aragtida Soomaaliyana ay yani U difaacaan oo ah aragtida Soomaaliya ee nabadda iyo ciidamada iyo ammaanka sugista habkay u aragtay ay u difaacaan oo qayb ooga noqdaan. Sababtoo ah Soomaaliya hadda sida muuqato ma rabto Etoobiya wejigan cusub inay ka noqoto qayb iyada oo aanan ka laaban heshiiskii Somaliland ee la gashay. Itoobiyana ilaa hadda ma ogola. Wadama reer galbeed oo isku dayaya mar walbaba inay Soomaaliya ay yidhaahdaan Etoobiya ha ka mid noqoto ama noocan ma yani qalqaalo hoose ku jirana way iska jiraan. Marka waxaasoo dhanba in heshiiskan wadamadan inuu la galo ayaa asaas u ahayd imaanshaha. Waxaan kaloo oran karaa arrintaas way u ahayd kan Jabuutina arrintaasoo kale ayay, inkastoo dowladda safka hore ay ku jirto, laakiin waa dowladda nooga duwan, diyaarna u ah in ay sii wado. Intaas waxaa sii dheer, waxaa muuqata inay dowladda Soomaaliya ay dooneyso Jabuuti.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
In ay ku soo darto xilfiga ama isbahaysiga Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay saxiixdeen in calal aqal in mid oo nabadeed oo iyaduna inay qeyb ka noqoto inay Soomaaliya kusoo qanciso inay noqoto. Arrimahaas ayaa safaradaas la oran karaa dadka wax eega ee aada ugu sheegaan.
Waa gartay. Dhammaan warmurtiyeedyada ka soo baxay dowladda ee booqashooyinka ku aadan waxaa lagu xusay in uun madaxweynuhu uu madaxda wadamadan kala hadlay iskaashi amni iyo waxwada qabsi. Maxay ku kala duwan yihiin booqashadii Asmara ee ay dhowaan isbahaysiga saddex geesoodka ku dhiseen Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo booqashooyinkan dambe ee uu wadamadan ku tegay?
Booqashadii hore ee safarkii Eritrea wuxuu ahaa abuur in la abuuro gaashaanbuur oo mataqaanaa saddexdaa dowladood ay sameeyeen oo Soomaaliya tayeeya, sidii loo ilaalin lahaa badda casna qayb oga qaadata, gobonimada Soomaaliyana ay garab istaagaan iyo dhisidda ciidankeeda. Marka waa gaashaanbuur loogu talagalay ilaaladaas iyo khataraha la filayo inay kasoo fool leeyihiin ama aada looga baqi qabo inay Etoobiya tallaabooyin noocaa ay soo qaada ayay ahayd. Midaanna waa midaan way ka duwan tahay sidaan kuu sheegay. Waa ujeedadeedu waxa weeye nidaamin.
Markaad eegto sida wax u socdaan Soomaaliya iyo qorshooyinka amniga, bixitaankii ciidamada ATMIS 30-ka bisha December ee soo socota ayuu ku egyahay. Ma kula tahay wakhtigaa la haysto suuragal ay tahay in howlgalka loo bedelo AUSSOM, ATMISna ay wakhtigoodii ku baxaan?
Waxay la tahay midda haddii aan idhaahdo in aan soo koobo, waxa weeye Soomaaliya qorshaheeda u degan waa qorshaha in ciidamana ay diyaariso, dowladahan kale ee kalsoonida ay ku qabtana AUSSOM-kana inay joogaan. Marka 30-ka bisha Decemberna in arrinta la sameeyo. Marka waxaan leedahay maadaama ciidamadana ay joogaan, muujisayna Egypt oo kale inay qeyb ka noqonayso, Jabuutina ay muujisay, marka waxay isleedahay intaas haddii goobaha qaarkood ay Soomaaliya qorshaysay hadday degaan, idinkuna ciidamadiina aad dhistaan, marka in ay la geli karo. Sidaa ayay qorshaha dowladdu ay tahay. Laakiin kolley ATMIS hadday baxdo, dee iyagii qaybo ka badan oo ka mid ah oo Magacan kale ku joogaya unbaa jira iyo ciidamadii Soomaaliyeed. Marka waxay la tahay waa arrin jiraysa, laakiin cabsida siyaasadeed ee ka jirta Etoobiya iyo Egypt iyo waxyaalaha ayaa dhici karta inay u baahan tahay in si un loo maareeyo mooyaane. Laakiin arrintaas haddii sida ay qorshaha dowladda u tahay, waa wax dhici kara. Haddii dhinaca diyaargarowga Soomaaliya ay sida looga baahnaa ay kusoo dhammaato, way dhici kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Liibaan Ciise oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu warramayey Maxamed Colaad Xasan. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Militariga Israa'iil ayaa maanta oo Isniina raaligelin ka bixiyey kadib markii ay saddex askari oo Lebnaan ah ay ku dileen duqayn ka dhacday koonfurta Lebnaan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo diblomaasi Maraykan ah uu gaaray Bayruut si uu wadahadallo ula yeesho mas-uuliyiinta Lebnaan, kaas oo ku saabsan xabad joojin u dhexaysa Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee fadhigeedu yahay Lebnaan. Warbixin ay VOA da diyaarisay waxaa inoo haya Xuseen Barre.
Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii Axaddii shalay uu heleelay gaari ay leeyihiin ciidamada Lubnaan, iyadoo Israa'iil aanay dagaal kula jirin ciidamada Lubnaan. Danjiraha Maraykanka Amos Hochstein ayaa booqashadiisa Bayruut waxaa qayb ka ah kulamo qorshaysan oo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Lubnaan Najiib Miqati iyo guddoomiyaha baarlamaanka Nabiih Berri. Iyadoo ay jiraan dadaallo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, Maraykanka waxa uu sidoo kale cadaadis ku saarayaa baarlamaanka Lubnaan inay u gudbaan doorashada madaxweyne cusub si loo xoojiyo hay-adaha dowladda. Ciidamada militariga Lubnaan kama qayb qaadan dagaalkan, kaas oo bilihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, iyada oo duqaymaha cirka ee Israa'iil la ballaariyey iyo ciidamada Israa'iil oo galay koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ujeeddadoodu ay tahay in ay Xisbullah ka fogeeyaan aagga xuduudaha si ay u suurtageliyaan in dadka rayidka ee reer Israa'iil ay si nabad ah ugu soo laabtaan gobollada waqooyiga Israa'iil. Isniinta maanta ah waxaa socday duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ka geysanaysay Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay beegsadeen shirkadda Alqardul Xasan oo xidhiidh la leh Xisbullah, taas oo loo isticmaalo in lagu bixiyo lacagaha maleeshiyada iyo in lagu iibsado hubka, laakiin sidoo kale waxa ay adeegyo maaliyadeed siisaa dadka rayidka ah ee reer Lubnaan. Maraykanka ayaa hore cunaqabatayn u saaray shirkadda xawaaladda ee Alqardul Xasan. Ololaha Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale cabasho ka keenay ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL oo ka dhan ah habdhaqanka Israa'iil. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd weeraradii ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee UNIFIL lagu qaaday, iyada oo ciidanka Israa'iil ay burburiyeen xayndaabkii dhismaha ciidamada Qaramada Midoobay. Xisbullah ayaa duqayn cirka ah ku qaaday Israa'iil kadib weerarkii bishii Oktoobar 2023kii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil.
Aad iyaad u mahadsan tahay Xuseen Barre Aadan oo inoo soo koobayay warbixintii ay VOA du diyaarisay. Ciidamada Suudaan ayaa Axaddii shalay waxa ay sheegeen in taliyo ka tirsan ciidamada ay dagaalka kula jiraan ee gurmadka deg dega ah ee loo soo gaabiyo RSF ay isaga iyo qaar ka mid ah ciidamadiisu u soo goosteen dhanka ciidamada Suudaan, waana tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado sarkaal sare tan iyo markii dagaal uu labada dhinac ka dhex qarxay in ka badan 18 bilood ka hor. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Taageerayaasha ciidanka ayaa markii uu soo goostay kadib mareegaha ku daabacay sawirro ay ku muujinayaan Abu Agla Keykel oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka Suudaan, kaasi oo markii dambe noqday taliyaha u sarreeya ee RSF ta ee koonfur bari gobolka El Jaziira kadib markii uu dhinacaasi u goostay. RSF ayaa markii dambe daabacday bayaan ay ku sheegtay in Keykal uu aag beddeshay kadib markii uu heshiis qaatay, waxaana ay sheegtay in ciidamadii uu la goostay ay khasaare ku gaarsiisay bariga gobolka El Jaziira oo uu Keykal ka soo jeedo.
Ciidanka oo dhowaan sheegtay guulo ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda RSF ee qaybo ka mid a caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa sheegay in Keykal uu go'aansaday inuu tallaabadaasi sameeyo sababtoo ah RSF ayay ku eedeeyeen inay ku shaqaynayso ajendayaal wax burburinaya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Keykal oo ahaa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka militariga dagaalka ka hor. RSF ayaa dagaalka ay kula jirto ciidamada Suudaan kula wareegtay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in dagaalku uu sababay mid ka mid ah dhibaatooyinkii bini'aadamnimo ee ugu xumaa dunida. Dagaalka ayaa barakiciyey in ka badan 10 milyan oo qof, waxaana uu qaybo ka mid ah dalkaasi u horseeday gaajo iyo macluul aad u daran, waxaana soo farageliyey quwado shisheeye oo.